Uga soo yaacay ee 8da bilood dadka intay duqeeyeen hubkii uga soo yaacay, iyagoo daawanaya hubka lala soo gelaya calankii Soomaaliyeed, ayaa weli hadlaya. Weli kama dhowa dowladnima halkan, kama dhowa Somaliland. Way dheertay, way fog tahay inta ay dadka noocani ay talinayaan ee nool yihiin. Aad bay fog tahay. Ma iska qabanayaan dadkani? I don't know, because waa qabiil. 30 sannadood bay iska qaban lahaayeen nimanka calacas la yidhaha, korneelada iyo intay wataan waa iska qaban lahaayeen. Weli dad baa la socda, qabiilkula socda. 300,000 baa Muuse ugu ridayba oo dhadhow ayaba doorashada ugu riday, soo ma ahayn? Oo rababa maxay doonaya ayaa garanaya. Dad lagu soo biiri karo oo maxay tahay la saboori kara ma yihiin? I don't think so. In badanoo horaan sheegay, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, kuwa Xamar tegee Xamar u direen Kulmiya, waan ogay anigu, waanaan sheegi doonaa. I don't know nabad sugidda meesha joogtaa mala kuwii weli Muusaa jooga siday ku ogaan laayihiin. Waxay mashaariicda ka soo qaadanayaan Muqdisho ee ay rag wasiiraa Muqdisho jooga ilaa nabad sugidda kula shireen. Maxay kula shireen? Isweydiiya. Ma ogaan kartaan? Maya dee, because dadka Soomaalida xidhiir lama lihidin. Ma ogaan kartaan waxa ay Xamar ku yidhaahdeen ee ay u direen, waxay doonayaan ilaa iyo waxa la teergaray in qaraxi laga fuliyo waqooyi, in waqooyi qaraxi laga fuliyo ayaa iminka soo socota. Waa desperate. Niman wax iskula hadhaya maaha. Markaa way yaryaraayeenoo future baabay ayay rabeenba inay wax xukumaane. 90 bay wada marayaan dhammaantood. Dan kamana inay gubataa bay ka jecel yihiin. Weli halkaasay ka haysataa. Ma ka digtoon yihiin kuwan maamulka maanta haystaa? Waxaa ma og yihiin ma ka digtoon yihiin halisaha nimankan? Halisahooda niman yaqaana ma yihiin? I don't know. Waan jecelahay dadka Soomaalida, way jecel yihiin inay nabad ahaato meeshan, in nimankan laga qabto way jecel yihiin. Laakiin dadka reer Somaliland baaba diba doortaba oo waxaan rababa rabshadan iyo boobkan iyo nacaybkan iyo dilkan iyo askartan wada maxay tay wada wareere SNM ku soo wareer. Dad baaba rababa oo doonayaba u ooya. Waxaan daawanayaa ceebta ka dhacday Burco. Ceebta ka dhacday weligeed hore Burco ugamay dhicin. Dadka reer Burco waa badow waa la odhan jiray, haddana waa meeshii tacliinta Soomaaliyeed ay ka yimaadeen, macallimiintii tacliinta Soomaaliyeed ka bilaabantay tacliintu. Waa meeshii kubaddu ka bilaabantay. Tiimkii ugu horreeyey Alamsey oo kubadda Soomaaliya oo dhan marka tiimanku ciyaarayaan isagaa furi jiray. Alamsey waa halkay ka bilaabantay kooxdii Alamsey oo badi Cadan ka timi. Burcay ka bilaabantay kubaddii, waxbarashana Burcay ka bilaabantay, baayac mushtarina Burco ka bilaabantay. Meeshii caynkaas ahayd badow may ahayn, laakiin dadkooda ayaa dhaqan ahaan badow loogu sheegaa, balse inay fudud yihiin waa caddaan. I don't know intay yihiinba, laakiin inay fudud yihiin oo inay yaroo Hargeysa joogaa isticmaalo, I prove it. Waan ogay in Hargeysa laga daarayo nin nabad haysa. Afar goor, shan goor ilaa 54 ayay dagaal ka rideen Burco area. Taariikhda waan hayaa. Yacni waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya, ka daaya dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa degan ee reer Somaliland. Nabad baan la jecelahay, nabad baan la jecelahay, laakiin ma iska qabanayaan mise waxaynu uga samiraa iyagana after 35 sannadood mise 4 sannadood sida Soomaaliya aan uga samirra baa looga samrayaa? Waayo waddadii bay ku taagan yihiin, 94 ayay weli ku taagan yihiin. Kuwii baa weli hor taagan meel kastoo Soomaaliyeed. Sidaa Axmed Madoobe u hor taagan yahay, meel walba mid hor taagan yahay, ayay iyaguna ay ku dambaynayaan. Ha isbedelaan, maxaa isbedela? Waxba. Markay cid kala timaado guruubka macagaha qabanaya, kuwanna wax ka celinaya ma laha. Marka sidaa aawadeed futureka Somaliland shalay wuu ifayay, laakiin maanta waxyaalahan arkayo durba 3 bilood oo keliya, 3 bilood, bil wuxuu dhisaya xukuumadda waa 2 bilood, ayay sidan samaynayaan. Foolxumadan iyo yaqyaqsigan bay samaynayaan. Dad lagu hiili kara ma yihiin? Filimaayo. Dadka noocana ee kula goytaan maan rabnaa, qaran maan rabnaa, ee 2 bilood sugi kari waayey, ee waxa samaynaya waddooyinkii yaree loo sameeyey, airportkii calankoodii dejinaya, ee cadhadoodu halkaa ay taagan tahay iyo xumaanta isu qabaan halkaa taagan tahay, sidaa lagu kicinayo, miyay qaran rabaan? Go'itaan miyay rabaan? Wax kalaa kala weyn. Qabiil baa kala weyn go'itaan iyo in laga shaqeeyo qarannimo iyo horumarba. Waxaa kala weyn Muuse Biixoo isku dilayaa kala weyn iyaga. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay ha u gargaaro. Meel xun bay ku socdaan, meel xun bay, meel walba wax islaamo badan ma laha. Waxoogay nabadgelyada iyobay ku wanaagsaneen. Nabadgelyadana Calacasi iyo Kulmiye ayaad aragtay inuu fadbadeeyey maalintuu dagaalka ku qaaday SSC, dagaalka ku qaaday maalintaasay oo dhammaatay. Waxaan kaga baxayaa un baatroolka Xasan Sheekh. Qaar badan baa igu yidhi baatroolka maad ku soo hadashid Xasan Sheekh Turkiga u saxeexay 90%ka. Intaas baa ku gebagabaynaya.
90%-ka intee weeye intay soconaysaa? Gebigeedu wuu sii Xasan Sheekh kalluunkii wuxuu ku yidhi 30%. Miyaa aragteen kontraadka meel lagu kala saxeexday? Miyaa sharci baarlamaanku arkay? Cid miyaa aragtay cid ka miisaanta inta tanay qaadanayaan oo kambani Soomaalidu leedahay oo maraakiibta saaran? Miyaa maqasheen? Ma kalluunka wixii badda laga gurto oo dekedeenna lasoo marinayo la miisaamayo oo intay qaateen la ogaanayo miyaa aragteen? Maya. Way ka gureen straight away Istanbul. Wax la qaatay ma ogin. Keliya private yaroo Xasan Sheekh si yahay percentage uu kala heshiiyey keliya ayaa jira. Dal iyo dadba waxaynu ku leenahayba ma jiraba. Dalba kalluunkii sidaasuu ku siiyey, hubiyo isiiyu buuhi, aniga meesha ii difaaco igu hay. Waa qodob. Qodobka labaad, bad ugu daray baatroolkiina, toddobadii ceello ugu daray. Waa maxay? Muxuu ugu daray? 90% bay qaadanayaan, soo maaha? Dad badan maa fahminba Soomaali. 90% baa laydinku way qaadanayaan, 5%-na innagaa leh, 5%-na waxa weeyaan waa expenseska, soo maaha? Bal dhegaysta, adduunku marka aad batrool sharikad aad kontraad aad la heshiinaysaan, sharcigaaga petroleumka horta waa in baarlamaanka oo ay iswaafaqaan iyo heshiiska aad la gelayso sharikadda waa inay iswaafaqaan. Ma iswaafaqeen? Qodobka 1, 2, 3, 10, 48 waa opposite-ka kaleba. Waa nin private baa bixiyey baddii, waa Xasan Sheekh, company private weeye. Markaa company baa la wada samaysanaya. Waa inay company wada samaysataan, aqoon-yahanaa kii maaliyadda, engineeringkii, wax walba yaqaana, petroleumkii. Company baa la wada samaysanaya guddi ah. Taasi maxay ay sheegaysaa? Countable, how many billion baa ku baxay, how many kharashka ku baxaya bay xisaabinayaan, shilling by shilling by dollar. Ma 20 billion baa ku baxay, ma 30 billion baa ku baxay? Nobody knows. Ma jiro kambanigaasna. Inagu shaqo aynu ku leenahay kambaniyaashay siinayaan kontaraatka iyo cidday doonayaan ay samaynayaan, inagu shaqo kelin. Waa sida Xalano oo kale, ma geli karaba, shaqaba kuma lihinba. Even haddii laysqabsado, maxkamad Turkigaa baa la geenaya, nothing to do with Somalia. Haddaba imise weeye ayay ku qodayaan? Nobody knows. Waxay inagu odhan karaan 50 bilyan, 60 billion. How many years bay soconaysaa 60 billion? Nobody knows. Nobody knows how many billion. We don't know. Ma waynu geyninba, maynu samayninba hay-addii ama wasaaraddii la xisaabtami lahayd labada dhinaca guddida ee isleegba lama samaynin. Adduunkuna waa ta uu sameeyo. Miyaad ogta waxa ku baxay? Maya. Taa markay dhammaato haddaba, 40 bilyan hadday yidhaahdaan, markay dhammaato 40-ka bilyan, benefitkii 40-kaa bilyan imisuu noqonaya? Ma 35%, ma 40%? Imisaa kuu soo noqonaya? How many years ba kuu soo noqonaya isaguna? 40 years, 50 years, 30 years? Nobody knows. Meesha markay ku yidhaahdaan 40 bilyan baanu gelinay, benefitka lacagtaa markay lacagtoodii soo ceshadaan, benefitkii ay ka doonayeen imisuu noqonaya? Nobody knows. Dhulka qaar waxa weeyaan waa 35%, 40%, ma oga. Iyagu waa 65%. Imise weeye markaanay qaadanayaan sannadood? 30 sano, 40 sano? Xitaa iban waxba kuma lihin. Xasan Sheekh, I don't know secret inuu kula leeyahay kambani yar inuu gashanayo, laakiin Soomaaliya 5%-ka waddo yar hadday sameeyaan, hadday bahal yar sameeyaan, hadday guri yar dhisaan, xafiis dhisa, way kaa go'an tahay. 5% kan baa lagaa goynaya. 5% how many years bay goosanayaan? Lacagta ku baxday yaa og? Ba 100 milyan baa ku baxaya, bilyan. Macnaheedu uu ku wareejiyey benefit yar oo kambaniga ku leeyahayna isaguunbaa leh. Wax alaale waxaynu ku leenahay ma jirto. Baddeenniiba dhammeydba, hadday macdantii, hadday kalluunta iyo haddii ay wax walba tahayba iyo batrool tahayba, halkaasay ku tagtay. Laakiin aniga ii ilaali, igu hay percentagekaana, kalluunkana iga sii. Innagu waxaynu ku leenahay ma jirto. Soomaaliya ogtay ma jirto. Baarlamaankii lama keeni, waa laga qariyey. Soomaali waa laga qariyey. Kontaraatkii yaraa Turkigaynu aragnay oo intan inoo sheegaya ilaa maxkamadda ma laha wax la yidhaahdo wixii la odhan jiray yani naturalkii, yani wax la waa disaster, wax laaliya wixii dhaca responsible iyow kama ahaba. Cid la xisaabtami kartaa ma jirto. Kambanigay doonaan bay keenayaan, iyagaa kontaraatka siinaya. Shaqaale ma ka shaqayn karaa? Kuma qorra hal qof oo Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Waa Xalane oo kale. Xasan Sheekh baa saxeexay Xalane. 50 sannadood inaynaan lahaynba qof Soomaaliyeednan ka shaqayn karin buu saxeexay Xalane. Titeedii weeye. Xasan Sheekh waa ninka halkaa idin marinaya. Xisbigii kacaanka oo weliba aan waxba dadka u qabanaynin hadduu ku dhawaaqay. Xisbigii kacaanka, waxaa la jiray kacaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ayuu ku dhawaaqay, waa xisbigii kacaanka. Laakiin kacaanka muxuu kaga duwanaa? Ummadda oo dhan buu wax siinayey, iskuulkoodu free, dhakhtarkoodu free. Kani iskuulladiibuu ka karaystay dadkii oo carruurtii ka karaystay, dhakhtarradii, Yani wax alaale wuxuu siinaya ma jirto. Haddana waa xisbigii kacaanka Soomaaliyeed dhammaanta, waa sidii 76. Yani wax alaale wixii xukuumad oo dhan waa inay kan galaan. Look at this. Kulmiya ka dambeeyey waayahay. Marka Xasan Sheekh halkaasuu ku dambeeyey Soomaaliya iyo qarankii wixii la odhan jiray. Maxaan ku talinayaa? Ciddii doonaysa inay ka badbaado Xasan Sheikhow, deyrkiina xidha, deyrkiina xidha. Siyaasad garan maysa. Waxaan arkay qaar wadahadalkii Puntland iyo ka xanaaqay. Deyrkiina xidha. Ninkii doonaya inuu ka badbaado sida Axmed Madoobe, deyrkaaga xidho. Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay Turkigu inuu qabto meel walba, xoog ugu qabto, isaguna ilaa intuu ka dhimanaya haysto. Inankiisiibuu u tareerin garaynayaa boqortooye inuu ka dhigto. Wax allaale waxa ummaddana inuu cidduu doono kula heshiiyo oo cidduu doono ka karayo. Isagu kambeni aynu noqonno. Xasan Sheekh kambeni Xasan Sheekha buu dalkii dhannaa noqday. Cidima ka qabanaysaa? Filmaayana cidi ka qabanayso. Maxaa idinla gudboon? Qolo walayba inta laysu imanayo ee dib loogu noqonayo, maxaa hetay Carta? Carta waa in dib loogu noqdo. Wixii Carta lagu soo heshiiyey halkay ka qalloocatay Cartay ahayd, waa in dib Carta loo soo fadhiisto. 30 kaa sannadood, 25 sannadood horteed Cartay ka qalloocatay, waa in Carta dib loo soo wada fadhiisto. Ilaa inta lasoo fadhiisanayo isu baahanayso, waar nin walowba deyrkaaga ka xidho halista Xasan Sheikh uu soo wado iyo maxaa haytay dhibaatooyinka uu soo wado. Nin walowba deyrkaaga ka xidho, guryihiinna ka xidha. Kuwan reer Somaliland idhono waxaad doonaysaan ma garanayo. Wax xitaa maxaad doonaysaan? 34 sannadood waxma doonaysaan ba? Nothing. Somaliland baanu doonaynaa. Xasan Sheekhow, Soomaali weyn iyo faqash baa tahay. Maxaa haysoon? Muxuu haysoon? Qobyoolad, qobyoolad. Kii kala googooyey ee qoysba meel ku xidhay, qoysba meel ku xidhay, ee qoys keliya wax alaaliya wixii cashuur dalka ka soo baxayey qoys u xidhay ee sidaa u galay ayay weli tuurta ku sidataa, tuurta ku sidaa. Kuwiiba weli tuurta ku sidaan. Ma idinkaa waar qarannimo rabaa iyo go'itaan? Mee go'itaanka waaraad doonayseen? Meeday? Ma isweydiisan weli yayna hor taagan, yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa? Weli ma 34-taa sannadood weli wax ka hadlay miyay aragteen? Guddi loo saaray miyay aragteen? Inan yar oo debadaha maxay tahay communitiyaasha ka soo gurta qaadhaanka oo u yimaada mooyaane, adduunku ma ina yaroo ordayaba wax ku aqoonsadaa? Meeday siyaasaddiinni arrimaha dibadda? Meeday foreign policygiinni? Weer meeday aqoontii? Islaamaha xabxabka iibiyaa isku haysataa, soo maaha? 34-taa sannadood reer hebelow maanta rita iyo gruubkanow rita, soo maaha? Afartaa calaan castaa waa iska qaban kari weydeen 34 sannadood, soo maaha? Oo maanta idin gaadhsiiya inay qoys qoys u kala go'daan oo aad Sool tidhaahdaan iyo Sanaag Bari xaggay jirtaa? Meeday? Bullshit. Astaqfirullah, cadhada iga yeedhsiinaysa. Yacni waxaa saa kuwan baa dhaama xagga koonfur dhaama. Aan idiin sheega, orda reer Puntland la heshiiye, xidhiir la samaysta. Iska ilaawa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed. Xidhiir la samaysta dadkaa reer Puntland, xidhiir wanaagsan la samaysta oo nabadeed. Haddaa waxa Sool baa laydiin soo fadhiisanaya, shuruud buu ku xidhay Xasan Sheekh, shuruud ayuu reer Sool ku xidhay. SSC Fiqi wuxuu soo wadaa ayaa ka weyn waxa aad og tihiin. Waad sugaysaa, soo maha? Deyrkiinnuna waa Puntland, deyrka idinka xijaabaa waa Puntland. La heshiiya dadka reer Puntland sidii Eritrea ay noqdeen. Eritrea iyo Etoobiya heshiiskay wada galeen, haddaad timaado na aqoonsanaysaa ee internationalka lagu kala saxeexanayay, ka saxeexda iyaga hadday meesha yimaadaan, kuna dadaala inay yimaadaan. Dabeetna sidaa beriga aqoonsiga iyaga internationalka ku saxeex. Miyaydan ta garanaynin? 34 sannadood baa dayrku idiin xidhnaa, dayrku daaha idiin xidhee, daah madow aa xidhateen oo aad ilowday. Ina yaroo ayaa la odhanaya arrimaha dibadda maasaa communitiyaasha Soomaalida intuu yimaado odhanaya nin MP ma garanaysaanoo ay soo tustaan, waa ina yaroo muluq muluq leh oo suudh yar iyo shandad yaroo madow la ordaya. Ma sidaasa wax lagu aqoonsadaa? Mee cilmigii iyo caqligii aaway? Mee aqoon-yahanadiinnii? Ma isweydiiseen maxaa laydinku diidan yahay? Halkee tagteen? Community Soomaalida inamada yarar yimaadaana soo dartaan ee tidhahda arrimo dabadeed. Meeda la taliyayaashii aqoonta lahaa? Meeda sharciyadii adduunka dadkii yaqaanay? Afar qodob baan idiin hayaa, afarta laydinku aqoonsanayo ma idiin sheegaa? Ma doonaysaan? Haddaan idiin sheegi ma doonaysaan. Afar qodob oo laydinku aqoonsanayo ayaan anigu idiin hayaa. 34 sannadood ma doonteen? Ma isweydiiseen? Ma isku daydeen inaad dadka midaysaan? Buuhoodlaa keeni kari weydeen because qabyaalad iyo qurun iyo Kulmiye iyo cala casiism ayaa ku dhex jirtaan, welina tiibaa ku jirtaan.
Waan miyaan idinku dheereey? Raalli ahaada, aad baan idin salaamaya. Halkaana Sharmaarkaan ka arkaa, boqorkii baan ka arkaa reer Garoowe. Aad baan idin salaamay. Salaam.